Hayga waataan ka jaray doodii maansa ee xalay baa duruufta iyo wakhtigu igu danqaabeen. Waa midaan dan iyo waana biday duugga nololeeda, dembi qolana kama sheegayo oo ruuxna maan durine, bal inuu damiirkeenna lumay dib ugu noolaado. Dad yahow maqal, dulliga aan qabnaa idinka diimooni. Darajooyinkii aan gaadhnay uu qorayo diiwaanku iyo doorkan saan nahay haddaan idin dareensiiyo, daafaha adduunka oo dhan baan ugu dambaynaa. Daarood nin sheegta iyo Hawiye, Dir iyo Shiikhaashta, Digil iyo haddaan Mirifle iyo Dabara Faalle iyo Digoodiyo Ajuuraan haddaan dhabu daraaseeyey, dirkii ehelubeedkii iyo Shariif Ducasan loo yeelay, dad Gabooye sheegtaiyo Tumaal duulka midigaana, baajuunta doomaha wadiya, Deercad iyo Shaashi dunjigeeda, Soomaali waa duul walaalaahoo dalkaynaga dhexeeya iyo danta iyo diinta Eebbahay. Iyagoose wada duuban oo uliya diirkeeda waatay dagaal kaga fureen labada daamood. Ummaddiina waa kala didoo dacalba meel aad kala dire, dadkii wada dhashiyo duqiyo wiilkii, danwadaagtii Soomaali iyo dariskii naafow. Waataa dadkeennii xeryaha dayran loo dhigay oo dumarkii iyo carruurteenni baa loo dawarayaa. War haddii aan laba gacmood laysku darin damal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ah. Ma ducaysannaa maanta? Waa kama dambaystii. Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey, inta dawlad iyo maamul iyo madaxna loo doortay ee loo durbaantumay, intay danuuna raacsiisay ee nooga sii daray ka badan doogga geedaha, ee nooga sii daray ka badan doogga geedaha. Annaba daara waan leenahiyo damal hadh waaweyne, shirkii dabadda lala aadayey iyo dabaqa Nairobi, doodii Kambaala iyo Casmare duqayda loo geeyey, waxa ay iga dabiinka uga tahay danaha Soomaali in hadhuubka duur laga qoraa loo dan leeyahay, in hadhuubka duur laga qoro baa loo dan leeyahay. Haddaan laba gacmood laysku darin dabal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ah. Ma ducaysanaa maanta? Waa kama dambaystii. Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey, barwaaqada dalkeenna iyo nimcada daayinina siiyey, durdurrada biyaha keenaya iyo dooxa iyo hawdka, dacallada Shabeelle iyo Jumbo webigu daadeeyey iyo dunyada iyo xoolahan darar ka maalayno, baddiiyo xeebtan lagu dayranee lagu dalxiisayo, dacalka Raas Casayr iyo ilaa darafka Kaambooni, meeshan iyo degmadii Saylac baan la isu diidayn, dhulgariir daryaama iyo cirka oo baraf ka soo daato, dabaylaha kufriga laynaya iyo malaha duufaan, daawaa dhirtii laga helay oo ay dunidu waayeen, inta aan gumaystihii la diray dib ugu soo guurin dalka hooye iyo ciidda yaan duul kalow hadhine. Haddaan laba gacmood la isku darin damal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ah. Ma ducaysanaa maanta? Waa kama dambaystii. Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey, in dhoweydba diintiiyo sharcigii daacad ma ahayn. Wadaadadii aan dabiibkiiyo ka rabay duciya Yaasiinka, mid weliba darees buu xidhiyo duubu gooniya, tagta qoriga loo sudhay baryahan laga dareen qaad, ummaddiina kala duubsadoo dacalba meel aad timo weyn dikriga noo timiyo xerow dariiqeedka ikhwaanka ah dukaamada dhigtay ee daashka wada jooga, tabliiqa dalka oo idil maray aan socodka daalaynin, takfiirka cuntada diiday iyo daribta loo keenay Al-Shabaabka, takfiirka cuntada diiday iyo daribta loo keenay Al-Shabaabka, duubkiiyo qoriga nagula doodaya iyo Daacish baa soo baxoo duul kalaa yimid. Intaasoo daliil sheegaysoo diinta wada haysta oo misena iswada diidan baa doorkan la arkaa. Waxa dabiya baasiin ka dhigay daran ayaa sheega. Warbal diinteenna waa mida maxaa culimmadii doorshay dulucdiiyo ujeeddada haddaan idin dareensiiyo, dabargoynta Soomaali baa loo dan leeyahay. Haddii aan laba gacmood la isku darin dabal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ah. Ma ducaysanaa maanta? Waa kama dambaystii.